Hay-adaha daraasaadkan ku weydiiyey ee Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tahay waddan ka shaqeeya, daraasaadka sameeya faraha badan?
Wax macno le ay sameeyaan ma jirto maanta.
Maxay daraasad ka sameeyaan? Yayse u sameeyaan?
Waxay daraasad ka sameeyaan wax ayaga loo dhiyo. Aniga hadda waxaa daraasaadkan sameeyana dhaqaalaha waxaa siiye Soomaali, waana ku tusay. Shaksi kasta oo Soomaaliya ama $100 ha isiiyo ama $1000 ha isiiyo, waa qoranya, waa ku tusay listiga, waad aragtaa. Oo waxaan rabaa markaan report soo saaro shaksi walba oo Soomaaliya inaan u diro warqad aan leeyahay: "Waad ku mahadsan tahay contributionkaad maaragtay ka geysatay reportkan aan soo saaray." Hay-adaan waxaad isweydiisaa waxaan ka hadlayo public financeka, shaksiga kaliya Soomaaliya ka hadlo waa aniga. Qof kaloo Soomaaliya ninka ugu horreeya waxaan ahay corruptionka ka hadlo. Ingiriisku waxay sameeyeen daraasaad ay leeyihiin yaa ah the champion of accountability in Somalia. Report haddan ku siinayo ummadda Soomaaliyeed inaa u gudbisid. Anigaa noqday. Qofka ku xigtana waxay noqotay Yusur Abraar. Reportkaas maysan publish garaynin, waa celiyeen. Waxaan ku helay reportkaas dad hay-adda ka shaqeynaya isiiyey oo yidhi: "Adiga champion ka noqday, reportkan lama daamicin, waana kana reportka." Just in case ayaa sameeyey. Xaqiiqdaasan ummadda Soomaalida waa loo soo gudbay. Marka su-aasha meesha ku jirto waxaa waaye, maadaama aan ahayn shakhsigaas ka hadlay, waxaad garanaysaa waxyaabahan ka hadlayana waxyaabo oo maaragtay taabanaya ummadda.
Hay-adahan daraasaadka sameeya Hay-adahan daraasaadka sameeyaan ka hadlaynaa oo aad leedahay maaragtay iyagana caalamkay ku tiirsan yihiin.
maxay u xoojin lahaayeen?
Xogta ay aruuriyaan yay u celiyaan oo ka faa'iidaystaan?
Ayaga u celiyaan. Xogta hadda ay ayaga sameeyaan waa xog markay rabaanna dowladda ay ku baabi'iyaan oo ayaga haystaan, markay rabaanna ay bumbuumiyaan. Waa intaas. Dowlad kasta oo Soomaaliyeedna ma imaan oo tiraahdo: "Okay, Heritage for example iyo xisbi oo kale, war waxaad ka hadashaan annaga waxbaan ka qabnaa, noo keena." Maadaama ay hay-adaha ayaga fund gareeyeen, lalama hadlin, lama dhihin: "Okay, daraasaadka ay nimankan ka hadlayaan." Hadda Matt Bryden oo kale ah Soomaaliya wax ka qoro. Muxuu ku mutaysta Soomaaliya inuu wax ka qoro? Muxuuna ka yaqaanaa Soomaaliya? Annaga information intuu naga qaato ayuu maaragtay sura u bedelay, ma garatay? Muxuu ku mutaystay intaasoo milyan oo dollar ayaa la siiyaa? Maxayna Soomaaliya ka bedeshay? Su-aasha meesha ku jirto waa midaas.
Warbixinada qaar ay qoreen hay-adahan daraasaadka ka shaqeeya qaarkood waxay kaga hadlaan xaaladaha Soomaaliya ka jira, xagga ammaanka, xagga ma taqaannaa bulshada dhibaatooyinka haysta, xagga siyaasadda. Warbixinada qaar waa warbixino fiican oo markaad akhriso aad dareemaysid inaad u baahan tahay inaad xog ka hesho. Laakiin muhiimaddu waxay tahay warbixinada noocaasa ee ay sameeyaan hadday wanaagsan yihiin oo ay dalka anfacayaan, maxay dowladda Soomaaliya ugu dhaqmi weyse?
Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiyo. Waa su-aalaha u baahan nahay shacbiga Soomaaliyeed inay gaarto, ay fahamto.
Dowladdu ma waxay aaminsan tahay inaysan lahayn marka hay-adahan wax ka shaqeynaya, aysan lahayn hay-ada Soomaaliyeed?
Hay'adahan waa hay'ada loo dhisay in dowladda lagu burburiyo, dowlad kastoo timaado lagu haysto maaragtay rikaato lagu haysto. Waa intaas. Marka hadday wax ka bedelayaan, marka securityga report laga soo saaro, waxay ahayd waa inaan ka aragnaa securityga isbeddelka ku dhacayo. Securityga maanta Soomaaliya markaa fiiriso waa qabaa'il. Meel walba ay joogaan qabaa'il waaye. Ma jirto wax harmonized ah oo security oo Soomaali ee leeda sidaan ahaan jirnay. Marka waxyaabahaas waa midaan u baahana Soomaaliya inay isweydiiso.